Istacriifi, magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ahay.
Maxaa jira?
Madaxweynihii ra wasaarahan kala gara weyn.
Who are you?
Who are you?
Intaas le ahayd bes.
Who are you?
Haddii madaxweynaha loo taag waayo, prime minister lagu baxsan jiray.
Who are you?
Hadduu markii yidhaahdo madaxweynaha ka dhex hadlaani, madaxweynaha koobigiisa ahay, hadda waxay noqonaysaa marka in laysla aado dalka dibaddiisa.
Saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin. Markaasaad i arki doontaa anoo dheer.
Aniga waxuu rabaa statementigiina inuu sheego, lafihiisana caynsado.
Weligaaba ismiiqmiiq bilaash idinma ag taagnin, waan idin ag taagnaanaynaa.
Nin dhihi kara male, war madaxweynew food xataa lagula galo.
Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas.
Prime ministerkii hadda iyo madaxweynihii qofka xilka haya annaga maba kala naqaan hadda.
Markaan ra-iisul wasaarihii weyne baan Kambaale iyo meelaha aadnay.
Kambalas ay ku tihi ma taqaani horta?
Ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma jooga.
Dadkii ka qayb qaataan kamid ah aniga.
Waxaa tahay isu sheeg.
Madaxweynihii ra wasaarahan kala gara weyne, intaas le ahayd bes, waa ina ogaatiin.
Meel kale ha ka raadin.
Ra-iisul wasaare karti leh iyo golo wasiiroo karti leh oo transitionka maamulo aa la keenaa, waa sidii ahayd.
Waxaad doonaysaa madaxtinimo, ma rabtaa?
Dadka masaakiinta xaafadaha laga soo aruurinayay iyo filinka inuu iska dhaafo oo talada dhexda soo dhigo, lada ka maqan raadiyo, mucaaradkiisa raadiyo.
Kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb.
Madaxweynihii ra-isul wasaarihii cumlo waxda naga noqday.
Meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga.
Midaan u jeclaa lahay waa aniga hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ahay. Waxba ha ka walwalinina. Wuxuu yidhi Jubbaland yaan Axmedoobe waaran u jaray, waa soo dhammaaday, askartii waa soo ordeen.
Dadkii dowlad Soomaaliyeed, dowladnimo iyo cadow iska celiyey baa jooga.
Waa dhufaanan yahay, aniga ma diidda ma dhihi karo.
Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlay, ceeb waaye.
Doorashadan la sheegay ee markii magacayga lagu rido kiisa xagga ka soo saaraysa, ayadana qabya uga tegi doonaa.
3 sane markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan.
Waxaan u rajaynayaa oon ugu ducaynaynaa Ilaahay sawaabka iyo rushdiga u soo celiyo.
Ajaanibtana ma jooga dee anugu.
Madaxda waa loo duceeyaa la yidhi moogta.
Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlay.